Tallaabo cusub oo maanta loo qaaday hanaanka deyn cafinta Soomaaliya. Dagaal culus oo caawa ka socda Baraawe iyo khasaaraha ka dhashay iyo dhinacyada isku haya iyo weliba sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka federaalka ku matala gobolka Gedo oo war culus soo saaray. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii ugu horreysay YouTube soo booqatana, fadlan subscribe oo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, waxaa maanta magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ka furmay shirka hanaanka deyn cafinta Soomaaliya. Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 4 maalmood ah, waxaana goobjoog ka ah qaar ka mid ah hay'adaha dowladda Soomaaliya oo hoggaan ay u tahay Wasaaradda Maaliyadda iyo IMF, Bangiga Adduunka. Shirkan ayaa inta uu socdo waxaa la sheegay in diiradda lagu saarayo horumarinta soo saarka dakhliga gudaha, hirgelinta nidaamka maamulka maaliyadda guud iyo dib u habeynta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Mudane Dr. Cilmi Maxamuud Nuur ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabo dowladeed oo loo dhan yahay si loogu guuleysto fulinta qorshayaasha horumarineed ee dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya iyo dhamaystirka barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo soo waday dadaalada looga cafin lahaa deynta lagu leeyahay dalka, iyada oo dowladda Xasan Sheikh ay qaaday tallaabooyin muhiim u ah barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay in heer gabagaba ah uu marayo barnaamijkan deyn cafinta, xilli uu socdo qorshe ay dowladda ku dalbanayso deyn horleh marka soo idlaado hanaanka deyn cafinta ee socda. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa hore iskula qaatay in qorshaha deynta cusub looga qaadanayo dalalka deeqaha bixiya iyo hay'adaha caalamiga ah lagu saleeyo mashaariic isbixin kara si dib loogu gudo deyntaasi, taasoo ay si adag uga hortimid maamulka Puntland. Goluhu wuxuu isla gartay in deymaha dalka uu mustaqbalka qaadanayo ay noqdaan deymo u adeegayo horumarinta dhaqaalaha dalka oo loo gelinayo mashaariic isbixin kara, loona qoondeynayo si isku dheelitiran, loona maamulo si hufan, isla markaasna aan culays deymo saari doonin jiilalka Soomaaliyeed ee mustaqbalka, ayaa xilligaasi lagu yiri war murtiyeedka ka soo baxay shirkii Baydhabo ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Si kastaba, arrimahan ayaa imanaya xilli uu si habsami leh u socdo barnaamijkan deyn cafinta Soomaaliya, ayna ka gudubtay hanaanka dib u eegista shanaad ee barnaamijkan, isla markaana la qorsheynayay in dowladda ay qaadato deyn boqolaal bilyan oo dollar ah. Dagaal culus oo soo bilowday galabta soona gaaray caawa ayaa ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lasoo warinayaa khasaare nafeed. Dagaalka ayaa u dhexeeyay ciidanka ka tirsan militariga Soomaaliya oo fariisiin ku leh gudaha magaalada Baraawe iyo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee magaaladaasi jooga. Dagaalka ayaa ka bilowday kadib markii ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ay dileen askari magaciisa lagu soo koobay Suusac oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in ciidanka militariga ah oo ka carooday askarigii laga dilay ay ugu yaraan 3 askari ka dileen ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Intaas kadib waxaa magaalada ka bilowday dagaal culus. Waxaa lasoo sheegayaa in khasaare nafeed uu soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa magaalada Baraawe, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn inta uu leeyahay khasaaruhu. Ilaa hadda waxaa gudaha magaalada laga maqlayaa rasaas goosgoos ah iyo madaafiic ay isku ridayaan labada ciidan. Dad badan waxay ka qaxeen magaalada, halka dadka qaar ay ku go'doonsan yihiin gudaha magaalada. Xaaladda magaalada Baraawe ayaa caawa mid colaadeed, waxaana dhintay korontadii magaalada, mana jiro qof shacab ah oo guriga kasoo bixi karta, halka dadkii fursadda u helay ay isaga baxeen magaalada. Shacab badan oo banaanka magaalada u cararay ayaa caawa beylaha u ah kooxda Al-Shabaab, maadaama ay joogaan daafaha magaaladaasi oo mararka qaar ay madaafiic ku tuuraan magaalada Baraawe. Dhanka kale, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala gobolka Gedo ayaa qabtay shir jaraa'id oo ay kusoo bandhigeen war-saxaafadeed ay ku caddeeyeen mowqifkooda ku aadan xaaladda gobolkaasi. Xildhibaanada ayaa warbaahinta u akhriyay bayaan 7 qodob ka kooban oo ay kasoo saareen xaaladda gobolkaasi, iyagoo si weyn u taageeray maamulka cusub ee madaxweynaha Jubbaland oo u magacaabay gobolka Gedo. Waxaan soo dhaweyneynaa maamulka cusub ee Jubbaland ee u magacowday gobolkaasi. Waxaan bulshada ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan maamulka cusub. Sidoo kale waxaan kula dardaarmaynaa mas'uuliyiinta lasoo magacaabay inay la yimaadaan firfircooni shaqo iyo xalka gobolkaasi, ayaa lagu yiri bayaanka xildhibaanada. Sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda Gedo waxay fariin u direen dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, iyagoo ka codsaday inay si degdeg ah u fasaxaan mashaariicda ka xayiran dadka reer Gedo.
Waxaan soo jeedinaynaa in amniga iyo kala dambeynta gobolka Gedo ay gacanta kusoo dhigto dowladda federaalka, maadaama ciidanka jooga gobolkaasi ay toos u hoostagaan dowladda dhexe, ayaa lagu yiri bayaanka maanta kasoo baxay xildhibaanada. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa ayay xildhibaanadan ku bogaadiyeen doorka ay ka qaateen in gacanta maamulka Jubbaland dib loogu celiyo gobolka Gedo. Ilaa 11 xildhibaan ayaa ku saxiixan bayaankan ay maanta soo saareen xildhibaanada dowladda federaalka ku matala gobolka Gedo oo muddo 3 sano ah ku jira jahwareer maamul kadib markii uu Farmaajo gobolkaasi ka jaray Jubbaland una gacan geliyey siyaasiyiin ku mowqif ah. Madaxweynaha Jubbaland ayaa maalmo ka hor maamul cusub u magacaabay gobolkaasi, balse xubnihii la magacaabay waxay diidmo culus kala kulmeen siyaasiyiinta maamusha gobolkaasi oo awood ku joogta meesha, inkastoo dhammaan magaalooyinka maamulkaasi ay joogaan ciidamada dowladda federaalka. Dhanka kale, Xasan Cabdulaahi Cabdi oo maalmo ka hor hooyadii isku dilay magaalada Kismaayo ayaa la horgeeyey maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Kismaayo, waxaana la dhageystay eedeynta xeer ilaalinta. Sidoo kale waxaa la horgeeyey maxkamadda ninkan oo qiranayay inuu si ku talagal ah u dilay hooyadiis, taasi oo ka yaabisay mas'uuliyiintii joogtay goobta. Xasan ayaa waxa uu maxkamadda ka hor caddeeyey inuu miyir qabay oo wax xanuun ah uusan dareemeyn markii hooyadiis kula kacay falkaasi. Ciidanka booliska Jubbaland ayaa soo qabtay ninkan markii uu geystay dilka hooyadiis, isagoo isku dayay inuu baxsado, waxaana toos loogu gudbiyey xeer ilaalinta. Xafiiska xeer ilaalinta Jubbaland ayaa Xasan shalay horgeeyey maxkamadda, waxaana qiraalkiisa kadib lagu celiyey xabsiga. Maxkamadda ayaa ogolaatay in toddobaad xabsiga lagu sii hayo Xasan, iyadoo lagu sameynayo muddadaasi baaritaano dheeraad ah. 7 cisho kadibna waxaa dib loogu celinayaa maxkamadda. Kiiskan ayaa argagax ku abuuray dadka reer Kismaayo, waxaana aada loogu faaqiday baraha bulshada ee guud ahaan Soomaalida, waxayna dadku muujiyeen inay aada ugu farxeen soo qabashada ninkaasi. Xasan Cabdulaahi waxaa la sheegay in hooyadiis ay dhowaan dalka kusoo celisay kadib markii uu qurbaha ku dhaqan doorsamay, wuxuuna ugu dambeyn ku dilay magaalada Kismaayo oo dhaqan celin ay u keentay. Daawadayaal, muuqaalkiina intaasi ayuu ka egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.